Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin soo dhowaada ardada Easy Way Learn Academy, CEO Engineer Maxamed Jaamac, leaderska panelka saaran iyo Doctor Hanado insha Allah noo hogaaminaya caawa. Hadii Ilahay idmo, qaybta horaan qaadan doonaa, qaybta dambena waxaa insha Allah inoo soo jeedin doona engineerka. Screenkana waa inoo weyninaya. Okay, saa la socotaan, contestigan ama tartankan wuxuu inoo soo bilowday bishii hore, bishii koowaad. Hadda way inoo soo dhammaatay. Bishanina waxay noqonaysaa bishii labaad ee tartankaasi insha Allahu tacaala uu noo dhici doono. Shuruucdiisu wax yar bay kaga duwan yihiin kuwii bishii hore. Insha Allahu tacaala halkaanaan iyadana ku sheegi doonaa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin. Screenkayga haddaa si fiican ugu jeedaan, insha Allah one one iisoo qor haddaa si fiican ugu jeedaan. Soo yareeyo. Good, okay. Qaybta commentskaan fiirinaya. One one, masha Allah. Okay, screenka marka waxaanu ka dhigayaa full screen. Contestigan waxaa lagu guuleysanayaa ama tartankan saddex qodob ayaa lagu guuleysanayaa. Midka koowaad waxa weeye qofka ama traderka ama accountka ugu faa'iidada badan xagga percentage ahaan. Marka la fiirsho faa'iidada percentageka, qofka ugu sarreeya ayaa wuxuu noqonayaa guuleyste buu noqonayaa. Minimum waxaana ugu yar in tradeada aad gelaysaa ay yihiin 10 trade inay yihiin. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa highest volume, oo ah qofka lot sizeka marka la isku dardaro bisha oo dhan qofka ugu lot sizeka tira ahaan ugu badnaa. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah most active trader, qofka trader ahaan ugu activesanaa oo trade badan ay bishaas gudaheeda furay. Inta ugu yarina waa inay noqotaa inuu qofkaasi 50 position uu furay. Marka saddexdaas prize ayuu insha Allahu tacaala ama saddexdaas abaalmarinood ayuu qaadan doonaa. Casharka dambaana ku sheegi doonaa abaalmarinadaasi waxa ay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Criteriadan xoogaa waa lasii caddeeyey bishii hore haddaa xasuusataan. Minimum lot sizeka la iska rabay ugu yaraan intuu ahaa waa la kordhiyey bisha tan, maadaama dad aad u tiro badan ay bishii hore trade gareeyeen. Aan aragnay in lotska la isticmaalaya ay macquul tahay in bisha tan laga dhigo shan lot laga dhigo, meeshii bishii hore ay ka ahayd 1.25 lot uu ka ahaa tartankii hore. Tartankan lot sizeka minimumka ah ee ugu yar ee qofka uu kusoo bixi doonaa waxay noqon doontaa shan lot. Okay, maxay yihiin shuruucyaha la isaga baahan yahay? Kow, waxaa ka qayb geli karaa qof walba oo accountkiisu uu cusub yahay, ama haddeer isagoo cusub samaysanaya, ama qofkii horey account u lahaa, FX Primusna ka mid ahaa networkiga amaba tiimka akademiyadda Easy Way Learn Academy iyo macalimiinteeda iyo leaderadeedana hoos yimaada oo accountadooda ay ka furan yihiin, oo masterkana uu u yahay accountkaasi 39548349 oo ah midka xawaaladda Easy Way Learn Academy ee escrowga ah. Haddaba qodobada marka koowaad waa midkaas weeye: waa inuu kana tirsan yahay tiimka, accountkiisuna uu networkigana ka furan yahay, ama ha cusbaado ama ha ahaado mid hore usii jirayba. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa tartankan waa ka xunahay maadaama aan waxyaabo badan aan kala hadlaynay kambaniga ayaa soo dahaysa inaanu shaacino maahee. Tartankan waxaa xisaabtiisa laga bilaabayaa 1da bisha December, wuxuuna ku egyahay 31ka bisha December. Marka ha isdhihin waqti baa kaa tegey, already maalmihii hore xisaabta way ku jiraan. Haddii accountku uu inactive yahay, inactive haddii uu yahay, waa laga saari doonaa baa la yiri. Tartanka waa laga saari doonaa. Inactive waxaa laga wadaa accountkaaga de haddaadan muddo ku shaqayn, lacagna way ku jirtaa, laakiin wax shaqa ah oo dhan ma uusan lagu qabanin. Marka kaas inactive baa la yirahdaa, active ma ahan, wuu ka baxaya marka isagu. Qodobka afraad, hal account ayaa loo ogol yahay qofka. Maaha inaa laba account, saddex account oo aad leedahay aad ku tartamaysid, laakiin Hal account ayaa lagu xisaabinayaa. Wixii intaas ka dheerna go-aankeeda waxaa iskale FX Primus ayaa iskale. Two or more contest participating with the same IP addresska isku midka ahna waa fiirinaynaa bay dhaheen. Oo waxaa laga wadaa dad dee hal meel wada joogo, isla trade garaynaya oo kale. Taas IP addresskay noqonaysaa isku internet ah. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa bil walba 1deeda, 2deeda ilaa 3deeda ayaa waxaa lagu dhawaaqayaa saddexda qof ee ku guuleysatay. Kadibna waxaa la shaacin doonaa waktigaasi. Wixii ay ku guuleystaanna way helayaan, insha Allahu tacaala. Number 6, a trader will only be considered, marka aad arrinkaa ka qayb gelaysid, waa in uu positionka aad furtay uu kuu furnaadaa 2 daqiiqo iyo wixii ka badan, ama profit ha ahaado ama loss ha ahaadee, waa in uu 2 daqiiqo uusan ka yarayn inta uu furan yahay. Xagga pipkana waa inuusan ka yarayn one pip, waa inuusan ka yarayn. 2 daqiiqo ka badanna waa inuu furan yahay, hal pipna inuusan ka yarayn positionka la xiraya. Hedging positions, positionada la iska hor keenayo oo ah buy iyo sell ee halka lacagana, iyada lama ogola, laakiin hal mar bes baa lagu ogol yahay. Only one time, only one trade of the hedge qualifies. Hal trading oo hedgingka ah keliya lagu ogol yahay, laakiin inaad trade badan aa iska hor keentid iyada lama ogola. Lacagta amaba abaalmarinta qofku uu ku guuleystana waxaa toos loogu soo shubayaa accountkii markaas uu ku tartamayey. Halkaas ayayna lacagtiisu ugu soo dhacaysaa. Lacagtiisaasi iyo faa'iidadiisana wuu la bixi karaa, wuu ku trade garayn karaa, kulli waxaas oo dhan mataqaanaa wuu u haystaa. Waa lacag real ah loogu soo shubaya. Wixii marka qodobka sideedaad, wixii kale oo qofku uu khaldo amaba ay ka shakiyaan FX Primus, iyaga ayaa baaritaan ku sameynaya. Baaritaankoodaas haddii ay ku ogaadaan in ay wax ka khaldan yihiinna, markaas iyaga sharciga ayaa qofka qabanaya, kadibna way ka saarayaan. Alright, qodobkaasi insha Allahu tacala intaasaan kaga gudbayaa. Qaybtan kalaan insha Allah usoo gudbaya iyadana oo ah qaybta ugu muhiimsan oo ku saabsan abaalmarinta. Abaalmarintu waxay noqon doontaa kow iyo laba iyo saddex. Macnaheedu waxa weeye saddex abaalmarinood oo kala duwan ayaa la bixinayaa. Abaalmarinta koowaad waa midda ah qofka percentage ahaan ugu sarreeya xagga profitka, minimum lotka uu furayna ay five lot yihiin, tradeadiisuna inay 2 daqiiqo iyo ka badan ay furnaayeen, hal pipna aysan ka yarayn. Waxa mataqaanaa pipka uu markaas xirayana aysan hal pip aysan ka yareen. Tan waa midii hedging positionka, intii uun baa lagu soo celiyey. Minimum trades baa marka tan lagu soo daray bisha tan. Minimum tradeska uu qofkaasi ku soo baxayana waa inay bishii ugu yaraan ay noqdaan 10 trade inuu qofkaasi furay, sababtoo ah bishii dhoweed waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid a qof ayaaba hal position ama laba position oo keliya ee furay. Marka saas darteed waxaa muhiim ah lot sizekaaguna waa inuusan shan ka yaraanin xagga percentageka, 10 tradena ugu yaraan waa inaad bishaas aad furtaa. Waxaan filayaa inuu qodobkaasina uu cad yahay. Qodobka labaadna waa qodobka ah qofka xagga lot sizekiisa uu ugu badan yahay. Taa waxay ahayd percentageka. Tanna waxa waaye qofkii ugu lot size badnaa. Haddii aad markii bishii la xisaabiyo 50 lot, marka la isku dardaro lotadkaaga 50 lot ay isku noqdaan, iyo haddii qof marka la isku dardaro 49 ay noqdaan, waxaa guuleysanaya qofka 50ka lot furay. Marka iyadana sidii oo kale weye, minimumkeedu waa five lot. Tradeada la xisaabinaya ama lotka la xisaabinaya waa inuusan 2 daqiiqo ka yaraanin inta aanan la xirin. Waa inuu 2 daqiiqo ka bataa ugu yaraan, waa inuu 2 daqiiqo uusan ka yaraanin, iyo midda kale inuusan hal pipna uusan ka yaraanin. Hedging positionkuna waa intii oo kale. Hal qodob oo dheeriya marka midaan la socdo oo aan bishii hore aanan sheegin, oo ah accountnada micro iyo accountnada cent accountska ah, qodobkan number labada ah ma soo geli karaan. Labada qodob oo kale way ku tartami karaan, laakiin qodobka highest volume lot sizeka ah, qofka accountnadoodu yihiin micro iyo qofka accountnadooda ay yihiin cent kama qayb qaadan karaan.
Mana kusoo baxayaan, marka loo xisaabin mayo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qofka active traderka ah ama traderada positionska ugu badan ee furay. Minimumkuna waa 50 trade qofku wuxuu furi karaa. Marka qofkii fura dee 80 trade furay bisha gudaheeda iyo qofkii 60 trade furay, waxaa guusha qaadanaya qofka tradeska badan furay. Iyaduna intii oo kale unbay sharciga qaadanaysaa oo la xisaabinaya inaysan 2 daqiiqa ka yaraanin tradeka furan, inuusan one pip uusan ka yaraanin profitkaasi, iyo in hedging positionska aadka u tirada badan la iska ilaaliyo. Okay, qodobkan kale oo saddexaad, sorry, iyadana waxaa ku jirta accountnada micro iyo accountnada cent ah kuma ay jiraan. Accountnada micro ah iyo accountnada cent ah labada qodob ee hoose kuma jiraan. Xagga abaalmarinta, bishii hore waxay ahayd $250 bay ahayd, laakiin bishan maadaama lot sizekii la kordhiyey, shuruucdana waxyaabo lagu soo dardaray, waxaan kambaniga kala hadalnay in iyaguna ay pricekii amaba abaalmarintii ay kor u qaadaan. Kadibna waxaa laga dhigay $500 calaa qof inuu qaadan doono saddexdaa qof ee saddexda kaalimood soo kala gala. Waxaan filayaa in uu si fiican u cad yahay shuruucda iyo qawaaniinta iyo waxa lagu guuleysanaya oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, bishii hore iyo dadkii guuleystay iyo abaalmarinadoodii iyo hambalyadoodii, Injineer Maxamed Jaamac, CEO geena, ayaan kusoo dhaweynaya. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, CEO Sharmaarke. Maasha Allah, hambalya usoo qora. Waxaan filayaa inuu si fiican inoogu qaadaa dhigay barnaamijka tartanka abaalmarinta ay FX Primus ay bixinayso ee hadda bishan socota. Dabcan hawshan waxay ku timi dadaal badan oo aan ku bixinay, Ilahay fadligiisa, Ilahay noo fududeeyey. Aan FX Primus ka codsanay in ay ardaydayada tartanna u qabtaan, abaalmarina ay siiyaan, maadaama suuqii lagu jiro, iyadoo suuqii lagu jiro in haddana fursado ay siiyaan. Saa darteed fursaddan waxaa ka faa'iidaysan kara oo keliya qof ka mida Easy Way Lane Academy amaba linkiga Easy Way Lane Academy ee dhinaca FX Primus qaatay. Linkigaasi alaaba websiteka Easy Way Lane Academy haddii aad booqatid oo gashid, waa linkiga yaalla halkaas. Meesha linkiyada aan ku talagalnay ayaad ka helaysaa insha Allah. Haddaan hadda click siiyo ku dhufto, waxaa arki doontaa linkiyo badan ardayda aan soo dhignay. Marka barnaamijkan cidda uu quseeyo waa dadka forexka ka shaqaysta FX Premises, gaar ahaan linkiga Easy Way Lane qaatay, amaba xitaa linkiga halkan haddaysan ka qaadan, haddii aad leaderka ka mida leaderada Easy Way Lane Academy aad ka qaadatid, waa caadi weeyaan. Sida Doctor Hanad oo kale hadaad ka qaadatid, waa hawsha teamka ayaad ka mid tahay. Qof leader ah ama macallin ah ayaad linkiga ka qaadanaysaa. Fursaddan keliya waxaan ku talagalnay oo loogu talagalay Easy Way Lane Academy oo keliya. Qodobka hadduu cad yahay, one one chatka igu soo qor. Waa hagaag. Qodobka labaad aan raba inaan dul istaaga waxa weeyaan saddex abaalmarinood ayaa jira. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, saddexda abaalmarin hal arday ma ku wada guulaysan karaa mise saddex qof baa ku kala guulaysanaya? Jawaabtaysi. Hal arday ma wada qaadan karaa saddexdaba? Yes, Ifraax Cali Cabdillaahi, maasha Allah, guulaysta. Saddexda kaalmoodba hal qof uu qaadan karaa, waayo maaha kaalmo one iyo two iyo three looma tartamayo ee waxaa loo tartamayaa saddex kaalmood oo kala duwan. Mid waxaa lagu tartamayaa maxay? Maximum profit, yani yaa ugu faa'iido badan xagga yani suuqii baad gashay, qofi $100 buu haystaa, midi $1000 buu haystaa, midi 10,000 buu suuq galay. Haddana iyo saa loo kala lacag badan yahay. Waxaa la eegi doonaa markay bishu dhammaato qofkeebaa accountka koriyey, korintiisa ugu sarreysaa. Tusaalahaan boqolkiiba imise qofkaasi ku daray? 10%, 20%. Qof $100 ku trade garanayey baa laga yaabaa $50 inuu ku daro oo uu ka faa'iido bato mid $1000 ama 10 ku trade garanayay. Saa darteed positionkaas waa lagu tartamaya, waa maximum profit weeyaan. Waana soo bandhigayaa bishii hore ardaydii kalmaa heshay, hadda baalinkii saaran yihiin. Waa iskii bari doonaa insha Allah. Kelmadda waan siin doonaa microfonka haddii la haydmo. Ardaydii bishii dhowta hadda ku guulaystay bishii dhamaatay. Kaasi waa qodob weeyaan, waa maximum profit. Waxaa kaloo lagu tartamaya markay most active trader isna lagu tartamaya, oo ah qofkeebaa ugu activesanaa xagga tradeska, yani trade badan qofkee furay. Mid walbana ruleskii lagu xidhnaa waa kii soo Sharmaarka ka dhawaajiye sheegay, ku noqon maayo. Muuqaalka uu kuu duwan yahay, hadhow dib u daawo YouTube-ka Sahal Software, dib uga daawo insha Allah. Marka most active traderna waa loo tartamaya. Okay, waxaa kaloo loo tartamaya maxay? Highest volume baa isna loo tartamaya, oo ah qofkee lot sizeka ugu badan suuqa lot size ku galay. Marka lot size la isu geeyo, tusaale ahaan 0.1 baad ku gashay, mid kale 0.2, mid 03, waxaagaa waa la isuga geynaya bishaas oo dhan. Markay bishaas dhammaato ayaa la isuga geynaya, dabeedna waxaa kuusoo baxaya Xisaabta markaa numberka halka soo markaa saddexdaa kaalmoodba ama saddexdaas barnaamij kala duwan ayaa loo tartamaya. Hal qofi saddexda buu noqon karaya, mid qol qofi labu qaadan karaya, hal qofi mid buu qaadan karaya. Warkaas hadduu cad yahay, tiri tiri chatka soo qor. Qodob kale isna muhiimka waxa weeyaan, isna bishan aan ku guulaysanay, sida Sharmarka uu ka dhawaajiyey, in lacagtii aan nidhaha la kordhiyo, oo bishii hore saddexdii qof, saddex qof baa ka kala guulaystay oo kala duwan, qof walba ay $250 ayaa ballanku ahaa. Laakiin bishan waxaan idhi bahasha hala kordhiyo. Alxamdulilah, way waa aqbaleen, waxayna ka dhigeen $500 qofkiiba. Marka $1,500 baa miiska saaran. Cidda ku guulaysanaysaana reer Easy Wayland Academy ayay u taallaa, miiska u saaran tahay. Qodobkaasina hadduu cad yahay, tiri tiri chatka soo qor. Okay, intaa markaan haddaba intaa kaga tago, waxaan rabaa inaan tartankii idinku celiya bishii hore iyo ciddii soo baxday. Markii bishii ay dhammaatay, 1dii bisha ayaan la hadalnay qolada FX Premise. Waxaan idhi nasiiya, ila iyagaa kala saarayay dadka, systemkooda kala saarayay, saddexda qof ama ciddii kaalmaha gashay nasiiya xogtooda, WhatsApp telephone numberkooda, akoonkooda waxa ku qoran noo soo tuura, maadaama fursaddan la siiyey Easy Wayland Academy oo keliya. Dabeedna xogtii bay noo soo gudbiyeen. Saddex qof oo kala duwan ayaa ku guulaystay tartankaas. Laba qof waa Soomaali, qofina waxay noqotay gabadh ajnabi ah oo u dhalatay waddanka Malta ee qaaradda Yurub. Waxaan malinaya qolooyinka halkaas jidkaasii mari jiray ayaa Malta si wacan u garanayaan filaya. Marka gabadh reer Malta ah oo Yurubiyan ah ayaa iyadu kaalinkaa qaadatay. Marka halkaa maxaad garanaysaa? Easy Wayland Academy waa aad bay u ballaaran tahay, cid walbana way ku jirtaa. Inagoo steerinka aynu hayno oo aynu hagno, laakiin cid walba ay linkiyadana way haystaan oo waa ku jiraan. Baana mahadda iskale. Waayahay, labada haddaba dhalinyaro ee Soomaalida ah ayaan soo qabanaya insha Allah, oo hadda panelka inoo saaran. Bal mid walba isaga ayaan ka dhegaysanaynaa, bal markii lacagta usoo dhacday wuxuu dareemay iyo xaalku siduu ahaa. Aniga markii laisoo gudbiyey xogtooda, labadaba luuqaan kala hadlay. War bulwarraba ma nabad qabtaan? Mid walba gaar baan ula hadlay. Nin waxaa la yihahdaa Mustafe Muuse Maxamed oo wuxuu joogaa dabcan magaalada Hargeysa. Ninka dhalinyarada kalena waxaa la yihahdaa Ibrahim Aadan Maxamed oo isna wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Labada waxaan ku yiri, kaalmahaasaad gasheen miska horeysaano? Labadoodu waxay ka sinnaayeen, ninna ma uusan ogeyn in tartan socdaba. Soo cajiib ma? Halkaa bishii hore Zoomkaan qabanay, arday badan ay tartamaysay, labada nina chance ku guulaystay, ninna ma ogeyn in tartan uu ku jiraba. Nin ka mid a codka iisoo diray wuxuu yidhi, "Macalin, haddaan ogahay in tartan jiraba, shaqo kaloo aan ka shaqeeyo waa joojin lahaa, tartanka waa loo bixi lahaa kulaha." Marka waxaan leeyahay labadooda waa soo dhaweynaya, panelkay saaran yihiin, microfonkaan siin doonaa. Bishana tartanka waa loo wada dhan yahay insha Allah. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Mustafa oo jooga Hargeysa, oo isagu ku guulaystay maximum profitka, 92% iyo akoonkiisa koriyey. Maasha Allah, chatka is qabsado. Ninkaasi record buu xidhay, yani akoonkiisa wixii ku jiray mar raba inaan sheego, yani 92% ayuu ku daray. Warkaas waa cad yahay, sooma? Ha, hadduu $100 akoonkiisa ku jira ku shaqaysanayay, imisuu ku daray? Chatka igu soo qor, imisuu ku daray Mustafa? Dollar ahaan imisuu ku daray haddii $100 uu la soo galay suuqa? Maasha Allah, siyo Sharmaaka ka jawaabay. Arday waxaa kaloo ka jawaabay Cabdisalaan Wardheere, wuxuu ku daray $92 buu ku daray. Hadduu $1000 haystay uu suuqa kusoo galay, imisuu ku daray? Faa'iidaha imisuu ku daray? $920. Maasha Allah, usoo qoray. Haddaba Ilahay ha u barakeeyo, aqoontan Ilahay u siyaadiyo, ku dhiirigeliya. Xaqiiqatan waa record aan caadi ahayn weeyaan. Weliba kambani kale uu soo qiimeeyo, soo saaro, inaba caadi ma. Weliba ninkan tartan kuma jirin, si caadi uu isaga tarargaranayay, yaa Rasaaq yaa Fitaax buu ku jiray. Ilahayna intaas ugu daro oo u barakeeyey. Mar kale soo dhaweeye insha Allah. Mustafa, haddaad maqlaysa, mikrofoonka furo, soo dhawow, bal dareenkaaga ardayda la wadaag.
Asalaamu calaykum. Wallay maqlaya talow?
Si fiican baa lagu maqlaya, Mustafa, cod kor qaad.
Assalaamu calaykum dhammaan kuliyadda Sweden Academy, aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Mustafa Muuse, locationkaygu waa Hargeysa, uplinekii waa Muxiidiin Ismaaciil. Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan macallimiinta group ku jirta iyo kuliyadda macallimiinteeda. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan ardayda kuliyadda, leaderska iyo dhammaan shakhsi kasta oo ka mid ah kuliyadda Easy Academy Soomaaliya Shinewa, waayo kuliyadda way ballaaratay, waa taa maalta lagaga guuleysanayo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Runtii haddaan horta sheekayga anagu idinka warramo, waxa weeyaan waxaan ka mid ahaa ardayda Isweylan Academy. Habeenku Macalin Maxamed Jaamac la soo hadlay, codkiisoo duubay, waan yaabay, lacagtana waan arkay. Marka anoo akoonkaygii galay oo emailkaygii galay ayaan kadib soo ogaaday in lacagta laga soo diray halkaa FX Primuska, lacag warqadda lacag dirista paymentiga ayaan soo furay. Kadib markaasaan ogaaday in wax khaldan yihiin. Kadib anoo islaad macalinkii u sheegtay aad tidhaahdid maxaa jira dee, talo waa maxay lacagta ma lagu soo khaldamay, ayuunbuu macalinkan baan codkiisa arkay isagoo hambaliyo hambaligu leh. Kadibna waxaan ku dhahay, "Macalin, maxaa jiray? Tartanku xaguu ka socday? Mabaan ogeynbe, waayo update mabaan ahaynba." Marka dhammaan ardii aad baan idin salaamayaa. Anigu keliya wuxun baan samayn jiray yoon lot sizekana waan iska control jiro, lot size macquula baan suuqa ku geli jiray, trade aan hubana waan geli jiray. Oo tradeada maxay tole dee in badan baan anigu wax laga yaabaa sanad iyo dheeraad ayaan kuliyadda ka mid ahaa, sanad iyo dheeraadka waxun baan baranayay. De signalsna macallimiintu way idin siinayeen, laakiin anigu signals intan dee aan ku guuleysanay wax signal oo aan qaatay ma jirto. Dhammaan gacanteydaan ku wada furay, gacanteydaan ku wada xidhiyay, marka qaarana gacanta ku xidhanayay. Waxbarashadii Ilaahay hadda ayay macallimiintaasna bartay ayuun baan maxay tooleen halkaa kusoo gaarnay. Marka waxyaabaha aan anagu idinka taxadeen idinku update garin wax ka mid ah lot size-ka ood iska yareyso ama lot size macquulaad ku gasho. Kow waxa weeyaan waa guusha koowaad, waayo haddaad lot size isku furto suuquu kula kici karaa, khasaare aanad uga meeldayn. Tradeadana iska hubi trade walba, waayo istaraatiijiyada lagu baray, wax walba waa lagu baray, news baa lagu baray, meel kasta waa lagu furay, indha wax lagu indhahaagii waa lagu furay, meel walba waad kasoo helaysaa. Waxaan ugu dambeysiinayaa anigu laba qodob. Laba qodob waa maxay tole? Kow, ardayda inay waxbarasho ku dadaasho, waxbarasho ay ku dadaasho. Laba, waxaan kaloo idinku boorinayaa suuqan inaad bal waxaan malaayiinkan malaayiinkan lacag isdhex socda waa dad inaga oo kala oon sideena u nool unbaad ka qabanaya lacag suuqa intiisa lacag soo galaan bil lacag kala seexanayan habeen walba. Bal adiguna waxaan idinku dhiirigelinayaa arday ilaahu hal doornaha ka yeelee tradeadeeda haddaan iisoo daro. Marka qaar baa aan signalska aan arko dee inaan maxay tole suuqa ayaan hal dooro keliga qabanayayba, aan iska xidhayay signalkaasoo mid kale furanayay. Marka waxaan idin sheegay manaan ogeyn tartankaas inuu socdo. Hadduun moogi tartankaas inuu socdo, fadhigan waabana fadhiisan lahaaba oo gelin quraan soo gelayay, labada gelinba maan soo gelin, gelin quraan soo gelayay. Kan dambana insha Allah waxaan rajeynayaa bal inaan ku dadaalno labada gelinba aan u fadhiisano. Ardayda hal qodob baa ku diiwaangelinaya: inaad idinku wax barataan oo idan signal cid kale ka sugin. Haddaad signal sugto, waxay noqonaysaa noloshaada inta ka dhiman inaad qof dee kale waxbarashadiisii aad sugto, hebel intuu quud kuu soo qaadayo oo adiga kuu keenayo. Laakiin haddaad maanta istidhaahdid adigu maxay tolay suuqa gal, waxbarashadaadii waxaagii signal ku dar, maalinba kalsoonida inbaa kuu beeraysa, maalinba maalinba beer, maanta dambe kalsooni fiican baad yeelanaysaa, full trader baa noqonaysaa. Dhammaan waxaan mahad celinayaa macallimiinta Eastwilling Academy oo noo dadaalay iyo leaderska Macallin Maxamed Jaamac. Ustaadkiin Ilaahay noo barakeeyo. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Dadaala ardayay. Wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Mustafe Muuse Maxamed oo ku sugan dabcan Hargeysa. Maasha Allah, hambaliyadu ha isqabsato, please and please. Waxaan filayaa waxaan idin horkeenay inaad dhiirigelin fiican ka heshaan. Xaqiiqatan videoga wuu iisoo diray maalin dhoweyto, markii kadib uu video iisoo diray akoonkiisa uu soo duubay, akoonkaas siduu u koriyey inaba caadi maahayn. Aad baan ula cajiibay, maasha Allah. Yani lot sizeka uu ku gelay iyo lacagta uu ku jirtaa, mar walba lot sizeka ayaa yaraa. Marka taas waxay keenaysaa in qofkana aqoon ay ku duugan tahay. Marka mar walba waxaan ku celinaa waxa weeye waa waxbarta, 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 waa shaqaysan kara. Marka dambe wax ba saxma insha Allah. Waa mahadsan tahay. Microfonka waxaan siinayaa markana Ibrahim Aadan.
Qodob ugu Daraa.
Haye, ku dar Mustafa. Haye Mustafa, microfonka furo, microfonka iska qaad. Mustafa.
Okay, hal qodob baan ku darayaa, hal qodob baan ku darayaa. Waa halkaa stop losska. Halkaa stop losska waxaan idinka sheegayaa berigii aan anigu baranayay suuqan, markii ugu horreysay aan real account furtay. Oo real account waxaa jaa macalinka i furay, kuliyadda aniga caawisay. Marka maalintii koowaad ee la ii dhiibay real accountkaas, waxaan la soo galay lacag suuqa, lacag fiican baan la soo galay. Waxaan sameeyey maalmaha ku cusbaa Waxa igu jirtay suuqa lacag fiican baad ka samaynaysaa, ka qaba baasha. Marka anigoo lacag igu jirto ayaan gool baan soo galay, lacag goola. Kadibna waxay ahayd inaan anigu iskantaroolo lot sizekayga, waxayga signalska ay macallimiintu ku siinayaan. Kasokow adaa naftaada ka mas-uula, adaa akoonkaaga ka mas-uula, moogta. Signal baa lasoo diray, 0.1 baan ku galay. Gool baa cirkaa ila kacday, 50 khasaaraa bay gelisay. Waa kamaan quusane kasoo ceshaan siro, waan ku celiyey, haddana cirkaasii geysay. Kamaan quusane waan ku celiyey, haddana cirkaasii geysay. 150 markaa marayaan iskaga baxay. Waxaan talo ku qaatay inaan mar dambe gool dambe aan gelin, aan dib wax usoo barto, waxbarashadii dib u noqdo, waxayga dib u noqdo. Dee ilaa maanta wuxuun baan sameeyaa lot size maxay toolay macquula macquula macquula. Hadduu wax igala kacana, wax dee aan raalli ka igala kacaya un baan ku galaa. Marka lot sizeka ood iska yaraysaa waa guusha koowaad eed suuqa wax kaga qabsan karto. Haddaad adigoo $100 kugu jirta aad 0.0 0.1 la soo gasho, meesha aqoon kuma haysida, dib iskugu noqo casharadii iyo wixii dib ugu noqo. Wasalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, guuleysta.
Dardaarankii ugu badnaa baad caawa siisay, Mustafow, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filaya arday kasta inuu note garaystay, arday kastoo akoon la ordayey iyo signal waa note garaystay in wax la barto. Waa mahadsan tahay. Markana ila soo dhoweeye Ibrahim Aadan oo isna ku sugan Muqdisho. Ibrahim, soo dhowow, oo aan filayo laftigiisu inuu isna Hargeysa ka tegey dhowaanoo Muqdisho uu tegey. Caawa reer Hargeysa u shan tahay.
Waa 20
Ibrahim, soo dhowow.
Dadka maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ibrahim, soo dhowow, maxaad dareemaysaa?
Codkayga si fiican wala maqlaa malena?
Waa lagu
Marka hore Ilaahay mahad iskale. Waan salaamaya dhammaan Engineer Maxamed Jamac Sahal iyo tiimka Easywayland, dhammaan waan salaamayaa. Runtii walaalkay Mustafa ayaa hadalka dhameeyey, oo waxa weeye aniga saasoo kale waxay ahayd, maba ogeyn tartankaas inuu jiro. Marka waxaa dhacay, aniga akoonka aan macnaha aan ku helay abaalmarinta wuxuu ahaa akoon yar oo micro ah ayuu ahaa. Marka inta bal tutorial baan iskaga isticmaali jiray, oo macnaha waan lotkiisa ugu weyn macnaha wuxuu yahay waa 0.1 kiisa ayaa wuxuu yahay 1 centi. Marka ninka ugu macnaha ugu the most active trader kaalinta ah ayaan macnaha ku guuleystay, oo ah ninka ugu macnaha traderada badan. Marka taas ayaa keentay, maadaama uu 0.1 oo 1 cent uu yahay, ayaa waxaan samayn jiray, marka uma abayeeli jirin, waan ku dhuflayn jiray suuqa, waan furi jiray. Macnaha markaan aan 10 position furo oo buluug u noqdo, haddana waan xiri jiray. Marka runtii waxaa yaab leh, markii igu dambeysay minus baa lagu hayay. Waxa weeye akoonka already inuu macnaha blow garoobo ayuu ku dhowaa. Marka waan yaabay markaan ku arkay macnaha aan promotionkan ku arkay, waan yaabay, waa u qaadan waaye. Hello, mala maqlaya?
Ha, si fiican baa lagu maqlay, si wacan.
Marka waa u qaadan waayey. Waxaan arkay akoonkayga oo casaan ah oo moogtahay $7 ay ku jirto, ayaa waxaan arkay isagoo $256 ku jirto. Marka waan yaabay, waxaan is iri, warkaalay maanta FX
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Waan yaabay, waxaan iri, kaalay, FX Primus maanta maxaa ka qaldan? Marka gabar tiimkaas FX Primus ahayd oo luuqa maxayd mar aan wax ka weydiin jiray ayaan isla markiiba text ayaan u qoray. Marka already adiga calaa kulli xaal, marka dambena haddana Engineer Maxamed ayaa ila soo xiriiray oo ii sheegay. Markaas kadib ayaan ogaaday marka in maaragtay aan tartan ku jiray. Marka haddii sida Mustafa uu sheegay kale, haddaa anigana ogaan lahaa mar hore inay already waxa weye waa aan ka diyaar garoobi lahaa. Marka sidaas ayay u dhaceen. Alxamdulillah, waa Ilahay mahadiis. Marka hadda already akoonkii microga ahaa, marka hore tutorialka aan iskaga wadwatay, aan iska maaragtay aan ii ahayn macnaha marka hore aan igu jirin macnaha akoonada aan ku trade garay caadiga aan igu jirin, tutorialka ii ahaa. Marka aan ogaaday in hadda $250 ku jirto already, markan waxa weeye isaga laftiisa waa wuxuu ku jiraa kuwa maxay ahaday bariiska laga raadin doono. Marka insha Allah tacaala ardaydana waxaan ku boorinayaa kolley educational waxa weye waxbarashada Waxa weeye in lagu dadaalo oo qodobkaas waxbarashada aad loo xoojiyo. Aniga caqabadaha Ibrahim ahaan, caqabadaha ugu waaweyn oo ilaa hadda i haysta waxaa ka mid a waxa weeyaan, moogtahay, qofka emotion. Waxaan suuqan waxa weeyaan waa dhibka ugu weyn ee dadka haysta. Waxa weeyaan adiga ayaa isku ah, adiga policing isku ah, macnaha oo macnaha cid oo macnaha accountability macnaha ku xisaabinaysa ma jirto. Marka inta badan waxa weye qofka hadduu emotionkiisa uu control waayo, waxa weeye waa waxa uu khasaaraha badan qofka gaarsiinaya weeyaan inuu qofka noqdo qof damaaci oo greedy ah oo dhuuni ah.
Ibrahimow, waa mahadsan tahay. Kelmadda maxaad kula talin lahayd ardayda? Maxaad odhan lahayd?
Ardayda wallahi waxaan kula talin lahaa horta kow tartankan insha Allah tacaala inaad maxay aad aad ugu dadaashaan sida uga qayb qaadan lahayn. Dee kolley khatarna uu leeyahay mar haddii lagu tartamayo in maaragtay positionada faraha badan iyo sidoo kale the most lotka ugu weyn iyo lagu tartamayo. Dee dad baa laga yaabaa inay greed noqdaan oo ay maaragtay suuqa ku kiciyaan. Marka halkaasna waxa weeye adigoo ma aad u taxadaraya haddana tartanka inaad insha Allah taala arday kasta waxaa laga rabaa inuu isagoo taxadaraya haddana inuu tartankii uu kusoo baxo. Marka aqoonta guud ahaan, adiga aqoonta waxa weeye waa inuu qofka aad ugu dadaalaa oo si fiican maaragtay uu ruleska una ka tillaabsanin oo macallimiintiisa iyo maxay ahaday dadka mentorska u ah uu maxay ahaday ka dambeeya. Warka Soomaalida nahay fudeed baa inta badan moogtahay ayaan lagu tiriyaa inaan aad u fududnahay. Marka waxaan malaynayaa kolley hadalka intii aan dhihi lahaana waa la yiri. Marka dee insha Allah bishanna waa waxaan rajeynaya inaan insha Allah markana aan the most profitable aan noqon doono insha Allah, kaalintaas aan geli doono.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, maasha Allah. Usoo qora Ibrahim Aadam. Oo Ibrahim, hadda waxaad joogtaa Muqdisho, sooma?
Ha, hadda Muqdisho jooga, ha, Muqdisho jooga.
Waaya Ibrahim, maasha Allah, usoo qora. Isaga iyo Mustafa waa dhiirigelin fiican u sameeya. Aan idiin sheego inta trade serverka FX Primus uu soo gudbiyey ee Ibrahim uu soo sheegayba uu ku dhufleeyey. Yaa iisoo qori karo, qiyaasi karaya imise trade buu galaad u malaynaysaa Ibrahim oo wan ku qaado? Chatka ma kusoo qori karaysaa? Ma qiyaasi karaysaa? Gas male imise trade buu galay Ibrahim oo uu kaga qaaday wanka ku qaaday? Ninkaas si fiican buu ugu dhufleeyey. Bal qiyaas. Waa lasoo qoray qiyaasta u arkaa. Number u dhow ilaa hadeer ma arko, laakiin waa lasoo qoray qiyaasa u arkaa: 96, 80, 50, 120, 88, 80. Haye, siyo Sharmaakaa soo qoray. Ninkaasi wuxuu galay 582 trade ayuu galay. Waa ku dhufleeyey siday tahay. Ma maqasha ku dhufle? Sidaa uu sheegay, account yar buu soo haysteen oo lacag badan baan ku jirin. Waa galaa, waa ka baxaa, waa galaa, waa ka baxaa, labada daqiiqaba waa galaa, waa ka baxaa, ilaa FX Primus ee madaxa qabsatay. Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Akoonkiisa waxay badan ba uguma jirin, laakiin $250 bannaan buu qaatay ninkaas. Hambalyada u raacay insha Allah. Waa yahay. Gabadha iyaduna waddanka Maalta u dhalatay, highest volume lotka ugu weyn ku gashay, yacni lotka ugu badan iyana heshay, ma soo qoraa? Ma sheegaa intay ahayd lacagtay ku dhuflaynaysa? Waxaan siri malaayiin bay ku jirtay. Yaa qiyaasi karaya lotka marka laysku daro gabadhaasina ay ku heshay wanka ku qaadatay? Bal qiyaas, bal qiyaas, imise lot? Shan lot, 10 lot, 100 lot? Haye, qiyaas. Iyana waxay marka laisku dardaray ay ku gashay meesha innagu aan ka hadlaynay dadkeena waxaa mahaysaa laba lot iyo 2.2 lot iyo 5 lot aan isku haysanay muddo dhan. 458 lot ayay gabadhaasi xidhay bishaas. Lacagta ugu jirtay idinkaa xisaabin karaya, anuu xisaabin maayo. Inahaas ayaan xiisadeenna caawa aan kusoo afmeeraya insha Allah. Kelmad dardaaranka caawa aan idiin raacinaya waxa weeyaan, adoo tartan isleh, qaacido waxaa jirta in isticmaali jirnay oo ahayd maxay? Rule number one muxuu ahaa? Xasuuso ardayow, xoolahaaga ama lacagtaada ilaasho. Rule number two-na muxuu ahaa? Ha ilaawin rule number one oo ah inaad xoolahaaga ilaashatid. Yani adoo lacag raadinaya taada ha khasaarin. Tartan baa jira, intaad maqashid xoolahaaga suuqa ha ku sidayn. Ta aad haysatid ilaali, sidii Mustafa oo kale waxaaga hayso marka ugu horreysa, dabeedna faa'iido yar ku raadi. Faa'iidada tartiib way kuu badanaysaa insha Allah. Taasaan kula dardaarmaya. Waa xikmadda Soomaaliya tiraahda: midho gunta kugu jira hawdaadan hee midho geed saaran. Intaasaan ku saafmeeri doonaa Zoomkeenna caawa. Ballankeenu ardayay oo waxbartoo shaqaysta. Oo u mahad celinaya CEO Sharmaarke, Doctor Hanad iyo dhammaan leaderskii, macallimiinta panelka saaran, guud ahaan ardayda xiisada kasoo qayb gashay. Dhammaantiin ballankeena waxbaro shaqaysta. Waarmaysa hore ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.